Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah Liverpool oo guul gaartay, islamarkaana wareega xiga koobka FA Cupka iska xaadirisay. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid a maxaa ka cusub sheekada ku saabsan xilka qaadistii Xabi Alonso iyo weliba cidda ka dambeysa ama xogaha la helayo iyo updatekii, maxaa khilaafku markaas halka uu ku hayaa iyo umuuro kale oo ku saabsan saxiix dhacay, afduubkii markaasi qarniga ayaa loo gartay saxiix la afduubtay, iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa, islamarkaana aan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan ka codsanaynaa in dhammaantiinba aad markaa muuqaalka sii share garaysaan. Aanu ku bilownay saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ciyaartay kulan ka tirsanaa koobka FA Cupka wareegiisa saddexaad ama round three loo yaqaano. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield ku martisoortay kooxda Barnsley ee markaasi kamid a kooxaha Ingiriiska. Dabcan waxaa markaa kulanku ahaa mid aada u xiisa badnaa. Liverpool 9 daqiiq ayay ku qaadatay inay hesho goolka furitaanka. Wiilka Szoboszlai ayaa dhaliyay. Ugu dambeyn candhalo waa curataa ninkii lalahaa Frimpong ayaa markaa isagu gool u labeeyey, laakiin gool baa laga dhaliyay Phillips qeybtii hore dhammaadkeedii. Sidaasina ciyaarta natiijadeedu ayay dib u furantay, islamarkaana waxaa lais yidhi alla leeyahay markan cid waa la hayaa, meel dheerna ma gaari karaan oo meel baa la saari doonaa markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aad bay u fara badan yihiin, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool guushaas ayay gaartay, waxaana guushan ay ka caawinaysaa wareega xiga iyagu inay gaaraan. Liverpool maanta xidiga badan oo markaasi Marjville ayaa kusoo bilowday, Federico Chiesa, Cody Gakpo, Ngumoha, Rio inkastoo la bedelay, Dominic Szoboszlai, Jones, Van Dijk, Robertson, Frimpong iyo Marjville goolayihii markaasi. Sidaas ayay Liverpool iyagu ku gudbayaan, wareega xigana ku gaarayaan. Dabcan saacadihii ugu dambeeyay ma jirto sheeko weyn sheekada ku saabsan xilka qaadista macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid joogi jiray, islamarkaana Xabi Alonso. Xabi Alonso ayaa shaqada ka tagay. Waxaa la xaqiijiyey naadiga kubadda cagta Real Madrid markii horeba inay qorsheynaysa xilka inay ka qaado. Yacni Xabi wuxuu ogaaday baa layidhi kulankii ugu dambeeyey uu ku qancay laacibiinta Real Madrid inaysan diyaar u ahayn in asluubtiisa garoonka gudaha ama garoon gudihiisa iyagu ku dabaqaan. Sidaas daraaddeed maamulku u tagay, wuxuu ku yidhi: "Walaalayaalow, soo dhowaada. Idinku waxaad go-aansateen aniga inaad kursiga markaa igu fariistaan oo tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid iga dhigtaan. Sidaas daraaddeed anigu haddaydan idinku igu faraxsanayn oo anigu waxaan raba aan la samaynayn, waan iska baxayaa. Maxaad ka qabtaan?" buu yidhi. "Aniga haddaan idinka taga marka hadday sidaan tahay." Maamulka kooxda Real Madrid markii horeba waxay rabeen inay xilka ka qaadaan, qiil bay raadinayan xilka uga qaadaan. Waxay rahaan: "Soo dhawow, maadaama adigaba aad rabtid aad naga tagtid, soo dhawow, waad mahadsan tahay, maca salaam," baa layidhi. "Waan kusoo dhaweynaynaa," baa layidhi. Marka sababo dhowra baa jira. Marka laacibka Vinicius Junior ninkan buu dhahaa hala buriyo, ama aniga inaan ninkaan la buriyo ama aniga inaan baxo, wax u dhexeeya ma jiraan. Sababta koowaad ee loogu ceeriyay horta kow ninkaas baa leeyahy. Marka tan labaad waxaa jirtay cabsi kale oo kooxda Real Madrid ay ka baqayso laacibiin kale iyagu inay dalbadaan inay baxaan, sida Federico Valverde iyo Bellingham. Arbeloa dabcan xalqa baa jirta, insha Allah barnaamij dheer iyadana ka diyaarin doona maalimada beritol ayuu bixi doonaa 1-ga duurnimo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mushkiladda halkay ka jirta iyo siday u ballaarantahay mushkiladda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arbeloa isagaa la siiyey markaasi, ugu dambeyn Perez ayaana go-aansaday. Marka weliba Perez hal arrin baa qorshihiisu ahaa, ninkan inuu shaqada ka fiijiyo. Ninkan shaqada inuu ka fiijiyo ayay qorshihiisu ahayd, waana ka fiijiyey markaas. Marka waxaa si cad u caddaatay Real Madrid inay ka taliyaan xidigaha, laakiin macalimiintu aysan ka talin xidigaha iyo Perez. Perez hal dhig uu wax ku maqlaa, waxaana dhegta wax ku maqlo ay tahay dhegta markaa ninkii ahaa dhegta Vinicius iyo xidigaha superstarska kooxda joogo. Mushkiladda Real Madrid horta halkaasay maraysa caawa. Sirtaas ayaana ka dambeysay ninkan shaqada inuu isaga tago. Wuxuu yidhi: "Haddii saas ay tahay eedan ku faraxsanayn in wax la idiin toosiyo oo idin rabin markaa koox asluub iyo afkaar leh, oo waa mahadsan tahay," buu yidhi, "aniga waa iska baxaya. War annagaaba rabna inaan xalka kaa fiijino waay, soo dhawow, iska bax."
Waayahay baa layidhi. Marka meeshiina isla boodbooda. Klopp ayaa kusoo biiray. Marka Fabrizio Romano wuxuu yidhi Klopp aad buu ninkan ula cajabsan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba aad baa looga qadariyaa isaguna. Laakiin Klopp ma ogolaanayaa sida lagula dhaqmay Xabi Alonso? Ma ogolaanayo Klopp. De macalin guuleystay waan garanaynaa. Klopp hadduu caqli leeyahay, waa sax, Real Madrid ma diidi kartid, laakiin Real Madridan maaha, Real Madridan hadda xidigaha ka taliyaan maaha. Klopp xorriyad buu u baahan yahay markaas isagu min bilow ilaa dhammaad isaga u maamulo mashruuca. Perez miye ma laga helaya inuu isagu marka u daayo ninkan uu yidhaahdo maamul waxaad maamulin karteed? Marka taas bay ku xidhnaanaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo laacibiinta loo daynaya go-aanka ugu dambe yeelanayaan, arki doonaa. Laakiin Madrid Klopp bay dooneysaa oo ay rabtaa, sida warkii ugu dambe ay sheegayaan. Klopp ilaa haddana wax markaa rasmi ah oo tallaab naadiga Madrid ay u qaaday ma jiro, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay ragga kale waxay leeyihiin xiise waa jira. Marka haddii loo dhaqaaqana waan arki doonaa, saacadaha soo aadan bay ku xidhnaanaysaa. War ninkan aad daawanaysaa waxaa la yidhahdaa Conor Gallagher oo lagu tegay ninkii. Saacada yar kahor waxaan ogeyn Aston Villa oo hadal la bilowda laacibka, aada la isugu soo dhawaaday, gabagaba heshiisku marayo, laakiin hijack baa dhacay. Maanta dhan waxaa jira hadalkaas wuu socday. Markaa Aston Villa waa ku dhoweyd inay qaadato, weliba heshiis mabda'i buu siiyey maanta 5 sac ka hor, heshiis afka buu la gaaray. Marka Tottenham baa soo gashay, laacibka Bentancur baa dhaawacmay. Dee wuxuu yidhi masaas ahaa, lacagtay bixiyeen dhag miiskaa la saaray, mushaarkii waa la ogolaaday, dhag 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 waa laga dul qaaday. Here we go baa ka dhacday, here we go baa ka dhacday. Laacibkii dhammaaba waa lala tegay kooxdii markaa Tottenham baa la tagtay. Marka Aston Villa 40 milyan ayaa lagula garaacaya. Spurs baa 40 milyan bixisay. Marka Aston Villa dealka waa marka final green light intaysan lahaayeen, tareenku waa ka tegay. Marka waa kaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu noqonayaa inta ka hartay xilciyaareedkan Mr Carrick. Ninkaas baa loo dhiibaya. Carrick waa macalin iska fikradiisu aad ogtihiin, iska meel dhexaad tahay, dad badan aan la gelinaynin, isagu mustaqbal inuu leeyahay. Mike Keegan ayaa sheegay, Fabrizio waa xaqiijiyey inuu isagu candidate koowaad yahay, interim manager buu noqonayaa. Weli wuxuu yidhi ani haddaan guuleystana yaan markaasi idinkama rabo macalinka markaasi koowaad, go-aanka aad rabteen gaara. Laakiin Solskjaer wuxuu yidhi aniga waxbaan idin qabanaya, laakiin waa inaad iga dhigtaan macalinka rasmiga, waa inaad markaasi isiinaysaan ballanqaad isiiya. Ballanqaadka la isku fahmi waaye ninkaa. Marka ballanqaadna ma rabo buu yidhi, without condition baan rabaa inaan idinkula shaqeeyo, anaa istijaabiyo. Marka xilciyaareedka buu isagu tijaabin doonaa, wax wanaagsanna waa samayn karaya, sababtoo shaqo wanaagsan buu qaban karaa runtii. Aad waasatii share garee, saaxiibadan la wadaagay meel kasta waa joogtaan. Nabadiino.